Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taalil. Saaka waxaan ka hadlaynaa cadowga ugu weyn oo jacaylku leeyahay waa qabiilka. Cadowga ugu weyn oo jacaylku leeyahay waa qabiilka. Qabiil 100kii hal arrin buu ku fiican yahay: isxariiriska iyo isku naxariisasada. 99% waa xun yahay. Qabiil is a disease, waa disease dadka qalbiga ka gala oo dadka mindka ka gala. Qabiil aniga adduunkaan ugu nabcay, reerkayga buu iga soo dumi. 15 sano ninkaan ku jeclaada oo ku guursaday, haddaan qabiil jiri lahayn iyo qaxii Soomaaliya maantay toole ballantaanu ku ballannay 10 carruura intaan isku dhalno, soccer inaan la wada, inaan kubadda cagta laba team noqono oon la wada ciyaarno. Markaanu 30 jiro nahay ayuu badariimkaan ku dirim garaynay, go'aankaan gaarnayba waxaa baabi'iyey qabiil iyo inaanu laba deegaanka kala nimid. Horta kaas waa cadowga ugu weyn. Cadowga ugu weyn oo jacaylkaygii wuxuu ahaa aniga hooyaday. Qabiil labuu naga kala dhigahaya adduunka. Aniga hooyaday baa isugu jecel, labuu naga kala dhigahaya, waana kala qaybinaya. Aniga iyo carruurtayda waana kala qaybinaya. Wuxuu naga kala dhigahayaa 10 meelood, waana kala qaybinahaya. Dhibka ugu weyn oo jacayl uu qabiil cadow uu u yahay aan idinku caddaynayaan idiin sheegaya. Aniga iyo carruurtaydu deegaano kala duwan ayaa wiilashii labada wiiloon kala guursaday ka imaadeen, aniguna deegaanka gooniyaan ka imid. Meel haddaan la tago, haddaan meeshaan anigu ka dhashay tago iyo deegaankaygii, 100% carruurtayda inay safe tahay ma qiyaasayo maanta. Kaas waa wiilal, waa rag dhaadheer, waa gabdho, laakiin maxay ay tahay, aniga way accept garaynayaan, laakiin because of qabiil waxaa laga yaabaa doqonaan wax kala ogeyno, waabaa reerkaas qabiil qabiil hebel sameeyey inuu carruurtayda iga dilo. Daad waa inaan u tegi karin oonan 25 sano dalkayga u arag. Haddaan mid deegaanku ka yimid ninkii hore tagno, aniga kuwii dambeetay waxaa laga yaabaa in nalagu dhibaateeyo because we're different, because of qabiil. Cadowga jacaylka weeyaan reerka. Maxay ay tahay, wuxuu saa u kala qaybinayaa waa aniga iyo carruurtaydiis dhashay iyo hooyaday. Bal hadda dhegaysta hadalkaan idin leeyahay, hadalkaan idin leeyahay dhegaysta. Midka kale deegaankiisa haddaan tagnana kuwaanaan uga baqayaa kuwa kaleeta in lagu dhibaateeyo iyo anigaba. Maalin walba Soomaaliya waxa ka dhacaya waad arkaysi. Qabiil waa enemyga ugu weyn, cadowga ugu weyn oo jacaylku leeyahay. Waa hooyo iyo caruurteed iyo hooyadii adig ku dhashay iyo abtiyaalka iyo maxay ahay tahay, wuxuu naga kala dhigayaa familiga yaga. Maasha Allah tabaaraka. Hooyaday waxay dhashay, waxay sii dhaleen 50 qof waa ku dhadhownay haddaan aanu 50 ahay. Soomaali oo Maxamed oo dhan baana Kanadiyaan xataa hadda waa nagu soo darseemaan cadcado. Maxay ahayd toy oo dhallinyarada waddankaa timid qaar baa dadkii meeshay ku koreen guursanaya. Waxaan marka idiin sheegayaa, wuxuu kala qaadayaa, wuxuu naga dhigahayaa qabiil. Halka ayagaa reere hal hooyo hal aaba wada dhaleen oo hooyadii reerkaasoo dhan wada dhashay ay nooshahay, wuxuu naga kala dhigahayaa 120 firqo ayuu naga kala dhigahayaa. Waxbuu kala qaybiyaa, wax iskuma keeno. Waxbuu kala qaybiyaa, wax iskama keeno. Inisan adoo iska socotadoon cidnaba qof baa iska kaanacaya because of qabiil. Qofaadan maxay ay tahay waxba weligaa u dhimin oo laga yaabo inaad wax tari lahayd. Adiga saaxiibadaadii isla soo korteen ood muufada kala jabsanayseen ayuu laba idinka kala dhigaya. Yaa ayuu labo idinka kala dhigaya. Nin iyo naagtiis, nin iyo xaaskiis ayuu laba qabiil ka kala dhigaya, ayuu laba kala qaybinaya.
Oo fidno ka dhex dhigaya. Waa shaydaan Ilaahay nagu sallidayoo guryaha noo dhigay. Shaydaan haddaad maqasheen waa qabaa'il. 99% waa shaydaan. Halka xariiriska uu ku fiican yahay, xariiriska naftiisa intaabaa maanta wax qabiil qabiil wax ku hooyadaa iyo aabaha waxay dhaleen ma ogiy, ama eedadaa iyo abtigaa dhaleen wax kugu taraaya maaragta. No, mid walba haddaad lacag leegtu ku rabaa. Adeerkaa ku dhalay hadduu jaanis ka helo waa ku kufsanaya. Marka adiga abtigaabu idin kala qaybin, adiga hooyadaabu laba qabiil idinka kala dhigi, adiga caruurtaadu idin kala qaybin. Wuxuu kala fadhiyo mooye wixii isku keena maaragta. Waxa maanta China iyo Burma iyo South Africa iyo meel walba iyo Yurub iyo America iyo Asia naga riday iyo Iceland waxaa la geeyey maanta waa ninkaa isagoo diseaseka ah. Kansarka waa ka xun yahay. Ilaahay baan kuugu dhaartay, kansarka waa ku xun yahay. Waa hubka ugu weyn oo shaydaanku isticmaalo. Saasuu dhiiggaaga u raacaya. Ani sodogay wuxuu igu naxariisan waaye ilmahayga, ilmuhu awowga ahayo raggaa ugu naxariisan waaye, gaajada ugu dhinteen because aniga, because waxaan ka imid, because of qabiil, different tribe baan ka imid. Qof walbow, qof walbow, qof walbow, Soomaaliyow, adoo heli kartid 16 milyan oo Soomaaliya oo dadkaagiya adoo heli kartid, maxaa meel kugu xirahaya? Maxaa qabiil kugu xirahaya? Adoo raggii hore waxay dhihi jireen wiilkaaga ab iyo abti baa loo sameeya. War ilmahaaga ab iyo abti baa loo sameeya. War adoo heli kartid ilmahaaga abti meeshaan ab iyo abti inuu yeeshto oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni gabadhaad ka jeclaato ka guursan kartid, oo wiilkaad ka jeclaato ka guursan kartid, oo haddaad meel dhib ku dhibtooto meel kale kala aadi kartid, saan samayn jirnay. Waxaas maxaad meel lagugu xiri? Waa disease shaydaanka ayaa isticmaala. Tuugga dadka kala dilaya, hunguriga calooshiisa weyn fiirsanayaa samay. Car tuugadii dalka burburisoo kala saar saartay. Car nin dadka wuxuu qabtay itus. Car nimanka siyaasiyiintoo dalkii ka talinaya. Car nin tuulo biyo u qoday sheega. Car nin dadka waalwaalan meel u dhisay sheega. Car nin dugsiya dhisay, iskuulla u dhisay carruurta ii sheega. Inta nin dabadda ka soo dushay, inta dalka joogto oo nin walba daaraha afarta daarooda magaalo walba ka dhisan ha fiirinine, hoostooda dadka ku hoos nool fiiriya. Yaa si uu kaligiis u dhargo waa inuu adiga kala jarjar, kabacdina midba meel ku di. Qofku Soomaaliya is socoto oo is haysato qofna ma kaantarooli karo. Nin xuni ma kaantarooli karo. Qabaa'ilo nimanka warlord iyo kaaba qabiil ma kaantarooli karo. Dowlad goboleed ma kaantarooli karo. They have to cut you pieces because sidaynu ahaan jirnay, if you haddaad wada joogto cudud baad yeelanaysaa. Waa siyaasadda ay wataan, waa siyaasaddii gumaysigii Africa jarjaray oo Soomaaliya inta qaybood, shanta qaybood ka kala dhigay gumaysigii. Ha u malaynin dheeldheelinaya nimankani. Buug bay akhristaan, political science iyo sidii dadku loo gumaysto ayay akhristaan. Nimankan waddanka kala burburinaya, kala qaybinaya, laanlaanka noo bixiyey. Wallaahna weligay laanlaan dhahayn. Maxaa laanlaan u dhahaya? Ya adduunkii ma labaa laga dhigay? Ciyaarihii gobolladan fiirsan jirayoon halkaas maxay ay tahay isbartiibada xanjiya nacnac ku gadi jiroon maalin walba halkaa maxay tahay gobol gobol loo ciyaari jiro, gobolba gobol soo reebi jiray. Yaa Hargeysa iyo maanta Kismaayo wada ciyaarayaan aqaan. Yaa Muqdisho iyo Tog Dheer baa wada ciyaarayaan aqaan. Ma garat? Ma Boosaasaad ka timid? Soobadi baad istiri? Ma boodhkay kugu laqeen? Yaa isbartiibada labada dhinac markay Soomaali weyn ka fadhiisataa la qurxanayda walle iyo bile maskaxdeeda wali waa ku sawiran tahay, maasha Allah. Labada dhinac markay inta Soomaaliya halkaa buuxiso dhowr iyo tobankii idrood. Yaa go Hargeysa go, maxaa la dhaho, maxay ahay tahay, go Kismaayo go. Farxadda ka weyno xaggee ka timid? Waxaynu ku qurux badannahay, reerku ku qurux badan yahay inuu hal reer yahay. Magaalada tuulada waxay ku qurux badan tahay tuulo isku xiran inay tahay. Gobolku wuxuu ku qurux badan yahay dad isku xiran inuu yaho, isjecel. Ma garat? Maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo dalkuna wuxuu ku qurux badan yahay Saa anaago isaysan dalka laydinka sheekaynayo, dadka la kala wadaa oo aniga carruurtayda iyo hooyaday iyo adiga iyo carruurtaada iyo hooyada iyo adiga xaaskaaga laba laydinka kala dhigahaya oo la rabaa. You have to inaad kala qaybiso si aad u kantaroosho. Waa siyaasad, waa siyaasaddii Africa lagu qabsaday, waa sidii siyaasaddii Soomaaliya lagu jarjaray, because Soomaaliya, if we are together, tuugada dalka gadanaysa oo maalinba lacag kusoo qaadanaysa waan iska qabanaynaa, jeel baan ku tuuraynaa. Laakiin meeluu ku gobado, backup waa inuu helay in order, waa inuu caruurta masaakiinta ah oo faqrigaa uu ku shaqaysto. Ma garatay? Soomaaliya, we need a love, we need a jacayl, we need qalbigaagu saa clean ha u ahaado. Love markaad wax jeceshahay, gaal iyo muslimba, markaad qalbi keliyana subax intaad soo toosto tiraahdo "Yaa Rasaaq, yaa Fitaax" oo ducadaada iyo afkaartaada akhrisato, gaal iyo muslimba Ilaahay baa kuu saqiraya. Subaxi markaad soo toostid adoo nadiifa, haddaad soo toosto sidii canabaad, Ilaahay subax walba farxad kugu soo seexinaya. Yaan cudurka waxa yara maskaxda yar ka fekera, yaani maskaxdaada qaldi. 30 sanaana lagu soo qaldaya. Maxaan? What is the result? Beer markaad abuurto miraa laga sugaaya. Qabiil haddaad abuurto, waxaad qabiil muxuu dhalay? Malaayiin qof oo naga dhimata, waddankeennii oo burbura, addoon maanta na kala celinaysa, badaheennii oo la iibsanayo, carruurteennii oo tahriib ku dhimatay. Ma garat? Muxuu dhalay? Innagii lara kala qaybsado, warlord midba meel inagu xirtay. Waddanka nimanka maamula fiiriya, way isku qarinayaan. Nin walba intaasoo kunoo qof buu dilay, mid Al-Shabaab ahaa iyo mid warlord ahaa iyo maxay ay toy, mid xoolihii muslimka oo dhan aruursaday. Yaa ninka bartay ku taajiray 30 years, nabad kulama rabo. He worked for it. Wuxuu u shaqaynaysaa qabiil. Yes, dantiisa siduu ku gaaro waa inuu yidhahdo anoo reer hebela. Nimanka Caaisho kufsaday anoo reer hebelay bay ku badbaadeen, bay ku badbaadeen. Haddaad rabtiin wax inuu inaan waxaan idiin caddaynayaa cadowga jacaylka inuu yahay qabaa'il. Dhibaatadiisuna waa isoo gaartay, waana disgusting, disgusting weeyaan. Haddaad qabiil qabiil noqoto, ilmahaagad adiga ilmahaagaad qabiil ka dhigaysa oo ka isnacay, ilmahaaga kugu dirahaya, habaryarta iyo abtigaaba kugu dirahaya, seediyaalkaaba kugu dirahaya, xaaskaagu kugu dirahaya, dalkaaga iyo dadkaagu kugu dirahaya, cidlo inta kusoo istaajiyu ku cunahaya. Iska ilaaliya qashinka. Saasaa noo ballana inuu qalbigeenu nadiif u ahaado. Soco meel baan gaaraynaana, waana isku xirnaanaynaa. Waxaad wax ka barata waa laga gudba.